Dhawaada intiina kalena kolley idinkaa isgaargaarsiin doona saan jeclahay. 10-ka qof ee ugu horeysa aniga aan tag kusoo dhahaa, inta kalena dadka iyaga isgaarsiiyo. Ee Cabdiraxiim, waxaan jeclaan lahaa abuu inaa ma aragtay iisoo taaggareyso macalinka lugeeyo. Codkeyga suu yahay, walaalayaal? Hayaay, bomblayaala igu soo yaacay. Naa xaggee bomblayaasha laga maraa? Waa waray, waa iga tageen, alxamdulilah. Macalinka iisoo taaggaray ina adeer howlaa meeshaan isku qasan. Waxaan rabnaa in aan insha Allah falanqeyno howlaha iyo halka ay marayaan. Sugbal, yes, kamerada saan aan u dhigta caawan brobena. Yes, laakiin maxay kugu taallaa? Dadka dhanna waa gadoomeen, soo kamerada sideedana kusoo celiya qeyrka ku jira. Assalaamu calaykum. Marka ugu horeyso waa walaashii Rose Margus iyo akhbaarihii ugu dambeeyay. Waxaa aniga live soo galaa oo aan hadlaa marka aan waayo pointiga aan rabo qof ka hadlaayo. Exactly, dad badan ayaa ka hadla waxa mar walba aniga aan ku dadaalo in aan ka hadlo, laakiin waxyaabaha qaar baad moodaa in aniga layla sugaayo. Marka ugu horeyso waa idin salaamaya, walaalayaal. Labada arrin oo kale waxaan la sugi doonaa macalinka lugeeyo, laakiin arrinka qaraxa Muqdisho ayaan rajeynaa inaan xoogaa yar ka hadlo. Wait a minute, arrin muhiima. Mar labaad messengerkan tuuraye, waayo kooxaha Nabad iyo Nolol difaacoodu waa Facebook. Saas calaa daraadeed marka uu qof annaga naga mida live soo galo, waxa ugu horey ay sameeyaan waxay tahay virus ayay kaga tuuraan qofkaas liveka. Viruskaasna waxaa lagu soo tuuraa qaabka messengerka. Marka waa inaa mar walba messengerka la dagaalantid oo marka liveka soo gelaysid aad messengerka tuurtid. Walaalayaal, Soomaali Maxamed, arrinka la yaab kale waxay tahay inaan ku feejigneyn. Qarax xun baa maanta dhacay, sida akhbaarta lagu soo qoray. Wuxuu ka dhacay Zoobe, xerada oo ma aragtay Zoobe muu ka dhacay mise School Blucia? Iyo School Blucia ka dhacay. Qaraxaas dad badan ayaa maqlay magaalada Muqdisho dhexdeeda. Okay, halkaas maxaa kaaga soo bixi kara? Xalay toole mar aan ku jiray ka hadlaya lifeka walaalkay macalinka lugeeyo, waxaan iri war Farmaajo faladaganka siyaasadda Soomaaliya wuxuu hadda qabanayaa shaqadii Al-Shabaabka. Okay walaalayaal, Ilaahay maskaxda wuxuu noo siiyey inaan si saxa horta u fikirno. Maalmahan oo dhan dowladda Soomaaliya waxay dhehaysay waa intii qaraxa laga nastay. Muddadii aan qaraxa ka nasanay ayay dowladda Soomaaliya waxay ku soo celcelinaysay, ay ku soo celcelinaysay, ay ku soo celcelinaysay qarax ayaa ku jira magaalada Muqdisho. Ilaa iyo gaarigii qaraxa ayay soo bandhigeen, inkastoo si saxa aysan usoo bandhigin, laakiin gaari ay waa ku salaamay inay culimow, gaari ay dhaheen waa gaariga noocan ah ayaa qaraxa wada, magaalada Muqdisho ku jira, halays ilaaliyo. Let me ask you just a simple question. Halkaas su-aal yaroo fududaa kasoo baxaysa. Waa haddaa adiga aad maskaxdaada ka shaqaysiin kartid, dibna ugu noqon kartid. Okay, dowladda Soomaaliya qaraxa baabuurka lagu wado say ku ogaatay? Okay, haddayba og tahay oy macal baabuurkii iyo taargadii sii hayso, dowladdu maxay usoo qaban weysay? Kasalaami baaja ariitaan ha dhawaaw. Okay, maba soo qabanin, dowladdu kumaysan guuleysan. Qaraxa siduu iskool bulisiya ku tegay? Waxaanu ognahay in wadooyinka dhan la xiray. What is going on? Qaraxi maanta dhacay wuxuu ka daba tegayaa qaraxyadii hore. Al-Shabaab ma lahan, Farmaaja iska leh. Simple as that. Because of dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay, maalmahanoo dhan baa la waday ilaa baabuurka qaraxa wada noociisa naloo sheegay, wadooyinka waa la xiray, haddana iskool bulisiya ayuu yimid.
Qaraxii ma annagaa marka maskaxdeena foorartaa? Qaraxan wuxuu ka daba tegayaa qaraxyadii kale, waxaana ka dambeeyo dowladda Soomaaliya. Cid kale lagu eedi maayo. Horana idinkugu sheegnay waxa ay dadkan samaynayaan waa afeefo hore iga geey, afeefo hore iga geey, afeefo hore iga geey, yaan la ii malaynin. Waa idin wada salaamaya walaale. Iga leexi, iga durji ayaa socota. Laakiin qaraxan officially haddaad ka fiiriso dhanka dhow iyo haddaad ka fiiriso dhanka fogba, waxaa kuu caddaanaysa in qaraxan uu yahay qarax Villa Soomaaliya lagu soo farsameeyey. Nimanka wadooyinka xiran ay wadooyinka u xiraan si ay qaraxan u sameeyaan. Haddaba faa'iidada qaraxan ku jirta maxay tahay? Waxaa lagu fashilmay guryaanu baaraynaa. Xamarweynaa la tagay, dadkii masaakiinta ayaa lasoo baaray. Xamarweyne saan intii loo soo gudbay, Shibis iyo Cabdicasiis waa la imaan waay, sababtoo ah Shibis iyo Cabdicasiis waxaa ka taliyo abkoogey Muuse Suudi Yalaxow. Wuxuu taaganya minaa bactiina waa nii bujaa, minaa birtiina waa nii ruuga, oo faraha lagala baxay. Shibis iyo aniga Shibisaan ku dhashay iyo Xamarweyne inta udhexaysa idinkaba waa ogtihiin, Shangaani le u dhexayso. Soo baaristi waxaana lagu mashquuliyey oo musawiran looga dhigay, waxaa la baarayaa qaraxa. Qaraxa xaggee laga baaraya? Xamarweyne. Halkee qaraxu ka dhacay? Wuxuu ka dhacay School Policia. Ana hore idinku sheegay, iyadii military aheeda idin dhahay kun jeer hore. School Policia anigoo yar oo hooyo ayay gacanta iga wado ayaanu tegi jirnay waaga Cabdiqaasim Salaad Xasan. Soo marka waa fahmi kartiin, waa hal gaari Xamarweyne ilaa iyo School Policia waa hal gaari. Okay, qaraxa quwadan leh wadooyinkii oo dhan oo dhagxaan la dhigay siduu kusoo wada maray? Ma Al-Shabaab baa wuxuu isku bedeshay, ma aragtay, wiishash qaada, ma aragtay, baabuurta oo intay Al-Shabaab soo qaaday ayay School Policia keentay? Dowladda wadooyinka sababtay u xirtay waxay ahayd in qaraxaas uusan badbaadin oo lasoo qabto. Soo ma ahayn? Caqli baa loo baahanya. Marka afeefo horay dhiganayeen, ama qaraxaasi qarax wuxuu ahaa uu soo farsameeyeen Villa Muqdisho. Haddaba sababta meesha ku jirta maxay tahay? Sababta qarax loo soo farsameynaya maxay tahay? Sababta qarax loo soo farsameynaya ayaa waxay tahay Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur, Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur ayaa waxay hubsadeen Farmaajo iyo in la iibsan karo dadkiisa oo uusan dad lahayn, laakiin uu yahay libaax shabaq ku jira. Waxaano dhan waxa loo dig ii dam leeyahay waa Mukhtaar. Waxay rabaan inay kaa dhaadhacsiiyaan qaraxii School Blisia annagoo ammaanka sugnay ayuu soo gudbay School Blisia ayuuna qarxiyey. Saasi la eg Mukhtaarna waa la qarxiyeyoo nimankii baabuurka soo xambaaray ee School Blusia keenay ayaa soo weeraray. Waxaanu ognahay cadaawadda Mukhtaar iyo Al-Shabaab ka dhexaysa heerka ay taagan tahay. Shabaab hadday helayaan inay Mukhtaar cuni lahaayeen. Mukhtaar waa run, cid kale u eersan maayo. Cali Wardheer iyo Naaris baa la dhashay, laakiin anigana waan la dhashay. That's the reality. Mukhtaar qarax buu ku dhintay iyo waa la dilay. Maalinkay dhagahayga ku soo dhacdo, Farmaajow, taariikh baad ilowsan tahay. Xaabsadee markuu SDM ku dhawaaqaya isagoo 50 wiil wato uu AK-47 Maxamed Siyaad Barre u qaadanaya, sababtuu ku kacay ma ogti? Ma oga taariikhda Farmaajo, laakiin waa loo sheegaa, waa lasoo xasuusinaya. Xaabsade maalinkuu duurka galaya wuxuu duurka ka galay lix nin oo Mareexaana oo kufsatay cunug yaroo 7 jir oo reer Bardaale ah. Dilka intuu dhacay, inta dadka la baabi'inaya, boqol boqolka loo duugaya, SDM mayna kicin. Cunugtaas yar meydkeediibaa kiciyey Farmaajo. Maxaa ka dambeeyey? Xeryaha qaxootiga ee Kenya, wallaahi rag baa ku duugan SDM ah oo Kenyaatiga ay jilbaha isu dhigteen because of intii naga soo baxsataanu daba joognaa. Soo Farmaajo, Mukhtaar meydkiisu wuxuu noqon doonaa cidaan ogahay magacooda tirtiridiisa.
Naaris iyo Cali Wardheere ma ahan Mukhtaar inta la dhalatay, anaa la dhashay. Xaabsade hadduu dhintana kumanaan xaabsade ayaa annaga noo qarsan. Waxa loo digii damleeyahay Muuse ma ahan. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow nin tol leh waay, cid wax ka qaadaysana ma jirto. Wuxuu Farmaajo u dig ii dam leeyahay waa Baydhabo. Wuxuu Farmaajo u dig ii dam leeyahay waa Mukhtaar, nothing more. Waxaa la rabaa in aniga la ii sheegaa waxay tahay gaarigii aanu intaas raadinaynay ayaa wuxuu ku qarxay iskool bulisiya. Saas calaa daraaddeed nabad sugiddana saasoo kale ayaa loo soo weeraray, Mukhtaar ayaana lagu dilay. Horaan idinku sheegay, Farmaajo saad moodeen ma aha. Qabyaaladda sinjigii lafahay kaga jirtaa. Nin alla ninkuu isleeyahay tolkaa Baay iyo Bakool ma qabsan karaan intuu hebel nool yahay, inuu diluu rabaa. War waxa loo socda xataa Xamar ma aha. Xaqiiqda markaan isku sheegno, waxa loo socdo waa Koonfur Galbeed, nothing more. Waa markaan realityga isku sheegno. Maxaa keenay in 1200 oo qof oo weliba rag ah lagu xirxiro Puntland oy malaaqiyo ku jiraan? Maxaa keenay Sheekh Axmed Islaam in la dhaho aamus, diyaaradda raac, Kismaayo ka deg? Xaaji Muuse maa loo taga haddii loo baahan yahay? Xaaji Muuse haddii loo baahan yahay Kaaraanuu joogaa maanta, Hotel Balaasuu joogay, maa loo tago? War waa dig iyo dam iyo been. Mukhtaar buu rabaa ninkan inuu dilo. Wuu og yahay taaka dhul ay leeyihiin reer Xaayow inuusan qabsan karin, laakiin wuxuu rajo weyn ka qabaa Baydhabada uu ku kor kaadkaadiyey ee meydadkeeda uu dhiigooda dhaantada ku dultuntay. Taas buu rajo ka leeyahay ninka la yidhahdo Farmaajo. Farmaajo oo qabyaaladii shalay tole Maxamed Siyaad Barre bilaabay 30 sanay dalka baabi'isay. Ee ani adigu waxaa noo ballan ah Mukhtaaraa dhintay. Simple as that. Waa lagaa fujin waayo soomaha Mukhtaar. Mukhtaaraa dhintaa noo ballan, laakiin Mukhtaar dhiiggiisu wuxuu sababi doonaa gobolka Gada in la soo celiyo oo dadkii lahaay gasaar gudo ay saldhig ka dhigtaan. Haddaa beentay umalaysidna, just fiiri, SDM waxay ku kacday lix nin oo Mareexaana oo kufsatay cunug yar oo 6 jir lagu qiyaasay. Taasa intay ku kaceen bay baangada kula dagaalameen taangiyadii Maxamed Siyaad Barre. Halkay ku dambaysana Farmaajo waad garan, waad garan. Wallaahi inaan sinjigaagii kii aabbaha laga harin. Mukhtaar Cali Wardheere iyo Naaris keliya lama dhalanine, waxaad ku quusataa amba waan la dhashay. Amni iyo cadaaluuna ka dhashay, amni iyo cadaalo ayuuna ka dhashay. Mukhtaarna dhiiggiisa Farmaajo waxaanu ka dhigaynaa xornimadii Digil iyo Mirifle iyo Raxawani inta mayga ku hadasha. Ha Mukhtaar siyaasadiisii iyo kalsoonidiisii iyo raganimadiisii annaga dhabarka maanaan dhiganin, miiskaa laguu soo saaray. Sheekh Bilaal baa nool, Sheekh Maxamuud baa nool, amni iyo cadaalaa nool. Eray walbo afkiisa ka soo baxay dhagaha annagaan ku haysanaa, qalbiga annagaan ku haysanaa. Haddaad moodda annaga Mukhtaar cajal baanu ka duubannay. So marka iskool bulisiyaa la qarxiyey, haye, marka saas calaa daraaddeed ayaa Mukhtaarna waa la soo weeraray. Sixirkaad caabudaysid baa wallaahi salka lagaaga soo gubi. RRA na saasay kuugu sahansan tahay. Muqdisho dhan waa wada RRA. Xisaabta taasaad ku daarsanaysaa. Waa been, waa turufo. Walaa waxaan loo soconin maaragtay Muuse Suudi Yalaxow, walaa cid kalaana loo soconin. Reer Xaayow inaan waxba laga qaadaynin waa la ogyahay, laakiin ninka duhur tolkiis laga iibsaday waa Mukhtaar. Farmaajo ninkuu rajada kaleya inuu cunana waa Mukhtaar. War maxaad ku ogaateen idhaha? Awowgay Malaaq Cali Boorow Muqdishuu joogaa, waxaa la socda odayga la dhihi jiro Derow. Maxaa keenay dhowr iyo toban nin oo leysaana inuu soo saarto diyaarad oo amni cadaalo Farmaajo uu indhaha ka qabsado? Let me ask you that question. Maxaa keenay? Waa markii saddexaad Farmaajo uu kusoo xadgudbaayo amni iyo cadaalo. Waa markii saddexaad uu Farmaajo rabo Mukhtaar inuu beel ka dhigo. Sabab rajada waxaa siiyey Cali Wardheere iyo Naaris. Cali Wardheere iyo Naaris ayaa siiyey rajada ah Mukhtaar annagaa kaa gadayna.
Waxaase xaqiiqda meesha taalla ah, Cali Boorow anigu awowgay yahay. Aawad kuwii reer Baydhaboodka? War Malaaq Cali Boorow yaa iga xiga caawa? Malaaq Deerow yaa iga xiga caawa? Ilaahan ku dhaartee, Malaaq Cali Boorow anigu malaaqayga yahay. Mukhtaar Roobow gartiisa iyo arrinkiisa hey kuuma taalla adeer, eraygaygaad qaadanaysaa, not Farmaajo. Waxaa kuu soo haray nin walba oo Mukhtaar godob ka galayow, waad xasuusatiin SDM ti xaabsaday, taasuu ka wada toogtay nimankii Maxamed Siyaad Barre hor ordaayay ee dhahaya waata bakaarta Raxaween, waa kanaa ree hebel gurigooda, gabadhan waa ree hebel, kufsada saan yeela. Xaggay ku dambeeyeen? Xaggay ku dambeeyeen? Xaabsada taasuu ka wada toogtay. Ninkaasoo kalaana soo baxaya. Xataa Mukhtaar hilbihiisa hadduu Farmaajo cuno, kaasoo kalaa soo baxaye, xaggee la gelayaa? Xaqiiqda waxay tahay Farmaajo inuu dhabarka ku qaadanayo malaha. Dhowr iyo tobankaas odayna waxaan leeyahay ee beesha la isaameed, sidii hadda ka horba aad yeesheen yeela. Mukhtaar shaqo kuma lihin dhaha, Sheekh Bilaal iyo Sheekh Maxamuud kala hadal dhaha, Calibaab ka waraysa dhaha, ka eed la'aada oo ka soo taga oona ahayn sooma. Wallaahi waxaa idinkana laydinku xisaabinaya booska Naaris iyo ma aragta ninka la yidhaahdo Cali Wardheere. Halkaasaad gelaysaan. Mukhtaar Naaris iyo Cali Wardheere keliya lama dhalanini, anna waan la dhashay. Ilaahaan ku dhaartee, inta Raxweyn ifka ku nool diyaarada intaan ka raacno meeshaan joogno aan imaanaynaa Baydhabo. Xornimada gadayna dhalaysaa, gasaar gudana lagu wareejinayaa Garbahaarey oo bilaahiya. Mukhtaarna annaga intaan ka rabnay waanu ka haysanaa. Isxoreeya, dadnimo yeesha, isku duubnaada, Shabaab iyo shaydaan midna yuusan idin gumaysanin. Wadadiinana furtuu yira, dadkana u sarreeya, idinkaa ugu sarreeye. Dhagahaasaanu ku haysanaa, taas baanu ku haysanaa. Eray walba Mukhtaar afkiisa ka soo baxay, hadduu Farmaajo u maleeyo wuxuu meesha ku haystaay inay tahay wax weyn, wallaahi Mukhtaar hadda annaga waa noo qolof. Far walba uu qaadi lahaa iyo wax walbuu samayn lahaa annagay naga buuxaan. Taasaad xisaabta ku darsanaysa, waxaadna ku quusataa waxa Baydhabo caawa ay u xidhan tahay. Baydhabo caawa waxay u xidhan tahay ku quuso. Mukhtaar waa nin amni iyo cadaala, guddoomiyaha xisbiga amni iyo cadaalana ah. Farmaajo soo daa lagaa kari waa, xataa haddii lacagta lagaa goostay, xataa haddii dhibaato kasta kaa soo gaartay, ku dheganaatay. Haddaad rabtaa aniga inaad iga dhaadhacsiiso iskool bulisiya Al-Shabaab qarxiyey, berri toolana Al-Shabaab baa weeraray nabad sugidda, adeer u tagay. Haddaad ragta adigu horta maxaad dad le ugu dirtaa? Bax adiga u tag Mukhtaar, aabbaha futada jilcan ka was kaalax yahow. U tag Mukhtaar, waa nin ragoo adigoo kale ah. Marna Axmaare u soo dir, marna Al-Shabaab baan qarxiyey. 50 nin, nin raga Ilaahay ka dhigi maad u tagtid eyow nacaska ee daawooyinka cuna. Saaxib, hadday qabyaaladda heerkaas kaa gaarto, wallaahi annagana heerkeeday naga gaari. Maxamed Siyaad buu ahaa kii shalay toole nagu gafay. Maxamed Siyaad buu ahaa kii shalay toole meydadka boqol boqol ha loo duuga Raxaween yiro, Ba iyo Bakool ha laygu soo wareejiyo. Halkaan marinayna waad xasuusataa. Soomaali biyo kale cabi mayso. Waxaad u soo galgalanayso waa maymay Mukhta, waxaad u waalanayso waa maymay. Laakiin Xaabsadaa dhintay, Sheekh Abuukaraa dhintay, yaysan kaaga dhegin. Wallaahi Sheekh Abuukarna dad buu dhalay, Xaabsadana kuwa isagoo kalaa la dhashay. Cayriinkaana lagu kala baxayaa, cayriinka ayadoo sos laysu soo hortaagee baa cayriinka lagu kala baxaya. Waxaadna ku bishaaraysataa RRA ku jabnay, ku hoognay, dhisnay, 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 korkaagaan ku wada dhisnay. Mukhtaaroo nooloo laafyoonaayo oo suu raba aad u yeeshay inaad iska soo bixisay dantaada ku jirta. Haddaad diiddo soo ma aha. Horuu kuugu sheegay adeerkay, horuu adeerkay kuugu sheegay Farmaajo, haddaad madaxweyne tahayna shacab baan nahay, haddaad Mareexaan tahayna Raxaween baan nahay. Haddaad madaxweyne tahayna shacab baanu nahay, haddaad Mareexaan tahayna Raxaween baanu nahay. Labada taad jeceshahay adaa qaadanaya. Farmaajow, godobta aad dhoodhoobayso, godobta aad samaynayso, Siyaad Barraa wax ka heli waay. Nacalad yahay, nacaladuu dhashay. Hodan Diini Cilmi waa kuwii sixirka lagu samayn jiray. Dhillo iyo wax ka daranba adaa ah, kaalaxad iyo midgaanta ah, kalabad iyo midgaanna dadna sabaa lagu tilmaamay. Awowgaagii sagaarada baktada cuni jiray iyo diinta reerkiinaba haddaan wax ka sheegaynaa.
Kalabad yahay gaala madowda ku abtirsata. Carbal waa kaasaaye wax diini wata ani waxaa ii soo qoro. Kalaab yahay aanu maryaha u xirnay, kalaab yahay aan gasaar gudo boqortooyadeedii gado ooga qaadnay, aan abaalkana lahayn. Iskaaya siiya bal ixtiraamkaaba idinkaga daray, ilaan la idinma ixtiraamo kulligiina ilmo wada Farmaajo eh. Farmaajo xisaabta wuxuu ku darsanayaa oo taas iyo taasba sida aleeladii iskaga lalminayaa. Mukhtaar dad buu ka dhashay, Naaris iyo Cali Wardheerana ma aha. Naaris iyo Cali Wardheere annagay black list noogu jiraan oo wallaahi ah. Haddaad horay u aragtay kuwo ku iibiya, wax kaa iibiya, Mukhtaar dhiiggiisa heshiis kugula gala. Adeer, annagaa joogno iskool buliisiyana adaa qarxiyey. Nabad sugidda haddaad ku dhaqaaqistiraadana carrada kugu soo dhaqaaqaysa, taasaad xisaabta ku darsanaysaa. Wallaahi alcadiim, dad waxaan arki jiray 91-ki yidhaahda, anigu 93 baan leeyahay, 92 iyo 93 baan leeyahay. Gardarro, gardarro guudka loo salaaxay haddaad adigu soo garba duubatay, wallaahi annagaa kaa dar. Aaw guddoomiyaha New RRA? Guddoomiyaha New RRA, inaad gacanta hal mar ma soo dalban kartaa kaamerada? Kaamerada ma soo dalban kartaa walaal? Annagaa nalagu mashquulinayaa reer Xaayow. Reer Xaayow inaynu Farmaajo waxba ka qaadaynin wuu ogyahay. Horey cashirkii ay ugu dhigeen haddana sabuurado ugu soo celceliyeen. Soo waxaa garateen ma reer Xaayow hubkooday Muqdisho bartankeeda ku haystaan. Waa kaasaa maa loo tago Muuse Suudi. Anaga diinta Ilaahayaa naqaanaa, waan dul qaadanaa, waanu aamusnaa, sida loo kacee loo jihaadana waanu naqaanaa. Tanise waxay dhalaysaa xornimo abadiyan ah, vina wito ay dhalaysaa, gadaadna ku weynaysaa adoo gaalamadow ah sadaqa lagugu siiyey. Macalinka lugayaankaa horumarsiinaa walaal. Walaal soo qabso. Assalaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما أركيس بسم الله وكفى. روس مرقوس adiga iyo dadka ku daawo macnihii barnaamijka aad daadahaynaysaa daawanaya dhammaan. Ma arkayse, mar kale waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, salaamullaahi calaykum. Salaan dabadeed waxaan jecelahay adiga iyo tiimka culus ee jugta culus, ma arkayse, guddoomiye Maaxi uu hogaaminayo iyo shacabkaaga, waxaan jecelahay inaan idin mahadnaqo sida habsamida leh barnaamijyada xaqsoorka xaq u dirirnimada leh oo mar walba aad u soo bandhigtaan. Waan la socday, il gooniyaan ku eegaya barnaamijka runtii, macnihii isha ayaad ka riday inaan annagu dhammaystirna mooyaane, macnihii waxba kama dhinnaan dhihi karna, adaaba dhameeyey, adigaa 100 ku filnaaday, shankaroonna waa tahay. Marka waxaan ku leeyahay Ross, thank you very much. Haddii aan u soo noqdo, waxaan u kala qaadaynaa midda gudaha ee annaga dhexdeenna ah iyo midda bannaankaan u kala qaadaynaa. Midda gudaha, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, macnihii dadka gatay ama dadka fududeeyey, waxaanu leenahay ruuxii godob walaal gala nabsina waa ku garab yaal, waadse garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro garbahaaga dhaansado. Macnihii nabsina waa uu ku garab yaallaa oo waad garwaaqsan doontaa ruuxii godob walaal gala, macnihii godkood aadda mooye kana gaboobi maysid nabsigaasi. Macnihii qofkii qof walaalkii macnihii dhibaateeyey ama macnihii jaasjuusay ama ma arkayse iibsaday, horta xisaabteenna annaga ma arkayse halkaasaan ku xirayna. Laakiin midda guud ee Mukhtaar iyo Farmaajaan u noqonaya.
Aadanow, kuwaas waxay mari doonaan Aadanow, kuwaas waxay mari doonaan iyagoo buugag waaweyn noogu qoran, noo calaamadsan, nin walba fartii uu qaaday, sharcigii Xaabsadihii Shaati Guduud Sheekh Abuukar ay meel noo dhigeen.
Waa runta.
Saddexda mujaahid ee dhimatay sharciyadii ay meel noo dhigeen ayay maray doonaan.
Waxaan u kala qaadaynaa marka qaybtaasi haddaan ka gudbo gudaha, midda guud ayaan ka soo qaadayaa Farmaajo iyo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Maraan dhoweyn ayaad ka dhawaajin jirteen in qaraxyo ma arkaysa silsilada ah isdaba joog ah magaalada Muqdisho ay ka dhici doonaan. Mukhtaar haddaan u soo noqda arrintiisa, marka hadal raagay baa yidhi mukay geedaha laga yaqaan, wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigana muran maba ka yimaadaba. War Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo dadka ma arkaysa koonfurta Soomaaliya waa mukay oo kale oo geedaha laga yaqaan, wax macnihii qof dhumaaya ma ahan. Raggana Jab waa u nolol, macnihii geeri iyo nololna waa loo abuuray, laakiin raganimuu muujiyey, raganimuna ku joogaa. Haddaan u soo noqdo marka Farmaajo, waxaan taariikhda waxaan dib ugu noqonaynaa milatarigii Maxamed Siyaad Barre Afweyne ayaan dib ugu noqonaynaa. Qaraxyada hadda dhacaya, sida aad adigu hadda sheegtay ee aad tiri sideebaa qaraxyo ay ku dhici karaan oon dowladda ogeyn oo Farmaajo aan ogeyn, iyadoo magaalada Muqdisho bajaaj xitaa ay mari weyday. Bajaajtu saddex lugood bay leedahay, bajaajaa mari weyday, dadkiyaa lugaynaya oo meelaha qaar xataa lugta aysan ku tegi karin. Sideebaa qaraxya uga dhici karaan agagaarka iskool bulitiya oo ma arkayse askarta ama ma arkayse belayskaba xarun u ah? Su'aalaha isweydiinta le waxay tahay marka kacaankii Maxamed Siyaad Barre markuu jiray, milatariga markuu jiray, ayaa idaacad Radio Muqdisho la dhihi jiraa dadka wax loogu sheegi jiray oo waxay iyagu rabaan keliya, iyagoo ku adeeganaya qabyaalad, macnihii dadka wax ugu sheegi jiray. Maalin baa Siyaad Barre intuu badeelayaal soo qaatay oo aaswadareed uu sameeyey oo ma arkayse jawaano uu ku soo guray xashiish iyo qashin, wuxuu yidhi Soomaaliyay kaalaya, qabiil baa la aasaya. Markaasaa macnihii inta meeshii laysugu tegey, qof walba waxaa la yidhi waa inaad carrada ah ku shubtaa sidii qabriga oo kale. Qabriga ma og tahay qof hadduu dhinto muslin ah, qof walba wuxuu doonaya inuu carra ku shubo. Marka waxaa la yidhi macnihi qabiil baan aasaynaa, kaalaya, macnihi qof walba macnihi carrada ha ku shubtaa la yidhi maydka. Waa laisugu yimaaday, inta indhow garadka ah carraday ku shubeen, laakiin inta indheer garadka ah ee u badnaa koonfurta Soomaaliya, dad ka soo jeeday Somaliland, waxay yidhahdeen nimayow qabiil ma aasmayo, qabiil waa uu jiraa, qur-aankuu ku yaal, ee ma arkayse qabyaaladan aasaynaa maa dhahdaan. Raggii sidaas yidhi isla markiiba waa la xiray, jaani cidhib meesha ma arkayse noloshoodu ay ku dambaysayna lama arkin. Waxaan ula jeedaa macnihii qabiilkii waa la aasay. Markaasi ummadda Soomaaliyeed Farmaajo adeerkii Maxamed Siyaad Barre Afweyne uu u sheegay, waxaanu markhaati ka noqonnay in ugu dambayntii xitaa dareewalkii Maxamed Siyaad Barre ee madaxtooyada, iskaba dhaaf ruux kale iyo sarkaal kale, laga soo saaray oo ugu dambeeyey Cumar Carte Qaalib oo aad wada garanaysaan oo markii ugu dambaysay Sacuudiga ku noolaa, iyo ma arkayse Cabdi Sheekh Ciise Cabdikumi oo ma arkayse isagu ah walaalka la dhashay nin korneyl oo madaxtooyada hadda aan ku ogaa, Yuusuf Kaba ku tukade, oo ma arkayse Shabeellada Dhexe shabaabka haysta la dhashay, oo anigu saaxiibbo aan ahayn oo iskuul Muqdisho aan ku lahaa, ma arkayse xafiisayaha inoo ahaa, oo ma arkayse isku meel aan seexan jirnay. Waxaan ula jeedaa marka macnihii qabyaaladii waa la aasay ay iyagu yidhaahdeen Maxamed Siyaad Barre Afweyne uu yidhi. Haddana waxaanu dhaxalnay in ma arkayse madaxtooyadiiba ay gashay heer dareewalintiisii xataa uu soo eriyo oo qabyaalad loo soo eriyo. Haddaan xagga aan kaga gudbo marka waxaan u noqonayaa Roos, saad og tahay qof soo jeeda lama toosin karaayo, laakiin qof hurdaaya ayaa la toosin karaaya. Macnaheedu waxay tahay magaalo la googooyey oo meel kasta macnihii Farmaajo dhagaxaan warshado lacag intuu shubay dhaqaalihii dalka cashuurtii Muqdisho uu ma arkaysa dhagaxaan ku googooyey, in maanta naloo sheego dowladda ma oga qaraxyadiina iskool bulisiya iyo ma arkaysa wasaaradda shaqada iyo shaqaalahay ka dhacayaan, in annaga naloo sheego, haddana dowladdii way sii og tahay la yidhaahdo, waa qof soo jeeda kici weeye. Qof soo jeedana ma kacaayo, waayo qaraxa Farmaajo isagaaba samaynaya, isagaa samaynaya, isagaa kuusii sheegaya. Haddii qaraxyadu ma arkaysa ay xalaal yihiin, qaraxyo xalaala maba jiraan. Haddii qaraxyadu xitaa fayr ay yihiin, fayr waxaa lahaa haddii dadku ma arkaysa isku dembi ay yihiin, waa in naarta isku si ay u wada galaan. Haddii ma arkaysa Soomaaliya oo dhan shabaab ay wada joogaan, qaraxyada waxaan rabi lahayn mas-uul ka tirsan Farmaajo beeshiisii Muqdisho way dhooban yihiin, bal iyagaa qaraxyada sameeya. Waxaan rabi lahayn inaan aragno isagoo ku dhaawacmay oo Turki macnihii lagu dawaynayo, isagoo ku dhaawacmay oo ma arkayse macnihii loo qaadayo Kuwait iyo meelaha safaaradaha hadda ay magacowdeen. Ma hayno ilaahi hadda dadka ku dhaawacma, dadka ku dhinta, sikhiir iyo kabiir, sayncadda iyo waayeel, 90 jirka saableyda macnihii baasku kaga yaal ee Farmaajo macnihii ku soo riday askar ku soo dalbaday, dhammaan waa dadka ka soo jeeda min xeebta Hobyo, koonfurta Mudug ilaa iyo seeriga Itoobiya iyo Kenya dadka degan weeye. Marka waxaad garatay sida aad ka dhawaajiseenba tiimkiinni jugta culus, Qaraxyada waa qaraxyo farsamaysan oo diyaargaraysan oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu doonayo inuu ku naafeeyo shacabka koonfurta Soomaaliyeed, khaasatan dadka Muqdisho hadda degan oo ma arkayse dhaqaaluhu uu u yaal. Marka waxaan dhihi lahaa anoona warka aan ku dheeraanaynin, waan ku noqonayaa, waxba yaan lagu mashquulin midda gudaha koonfurta Soomaaliya. Sida aad sheegteenna Muuse Suudi Yalaxow iyo tiimkaasi waxba yaan la idinku mashquulinin. Maxaa yeelay Muuse Suudi Yalaxow inaan waxba laga qaadi karin, aan loo dhowaan karin, ma arkayse macnihi sida waabarkay u caddahay, qof walbana waa uu og yahay, kan waan weerarayaa dhahayana wuu og yahay, waa uu ka warqabaa. Sa awgeed waxaan sheegaynaa markaan caddaynaynaa meesha loo macnihii jinna caddaynaayo oo macnihii loo soo walaq walaq leeyahay, loo soo walaandaynayo, loo soo socdo, nimanyo waa koonfur Soomaaliya, waa nimanyo waa dhulkaasi labada webi weeye. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Ask much to get little", oo macnaheedu uu yahay eesaan arrin markaad rabtid qaalin geel baa la weydiistaa, oo ay ka dhigan tahay macnihii marka la doonaayo in lagu hilmaansiiyo. Isbaaro weligaa ma aragtay? Isbaaro ma dhigatay? Isbaaroolaydu waxay sameeyaan markaa gaari saaran tahay ama ay ku dhici rabaan hantida markay rabaan, waxyar ii kaadi Roos, hantida markay rabaan inay ku hilmaansiiyaan, marka ugu horraysa haddii hantida keliya lagaa qaado oo jirkaaga aan wax loo geysan, hantida isiiya, wax ii reeba baad ku doodaysaa.
Aadanow, Aadanow, qalad weynaa
Laakiin macnihii marka ugu horraysa waa lagu kululaynaya. Inta ma arkayse macnihii ula lasoo qaato, qoriga baaggiisii lasoo qaato, ayaa nafta macnihi nafta markaa war waxba idinkama rabee lafahayga ii badbaadiya markaad tidhaahdid, adoo raalli ah baad hantidaadu dhiibaysaa. Waxaan ula jeedaa ask much to get little weeye. Muuse Suudi Yalaxow baa la weerarayaa iyo ma arkayse macnihii qoomkaa kale ee hubka Muqdisho ku sitaa la weerarayaa marka lagu leeyahay, macnihii dibiga qal, macnihii weysha qal dibiga ku quus qaatee waay. Waa cabsigelin lagu cabsigelinayo oo la doonayo in dhulkan faraha aad kala baxdid, hadday degmooyin u magacaabanayaan, hadday gobernatoreyaal ay geysanayaan, haddii madax ay geysanayaan, ma arkaysa inay geystaan oodan ka hadlin siyaasadda ka dambaysa oo annagu aanu ka barannay beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo afweynihii ka horreeyey ee Soomaaliya macnihii halkaa dhigay oo diyaaradihii dabada oognaa ku duqeeyey Hargeysa iyo Burco iyo ma arkayse Awdal iyo Boorama, isla markaana gobollada dhexe ceelasha sunta ku asqiyey, dameeraha ku gooyey, Aljasiirana ku laayey, ku bireeyey siyaasiyiinta.
Sii hadal.
Siyaasadoodu inta aan annagu dhiganaynay oo aan baranaynay waxaanu ka ogaanay in ay ku salaysan tahay ask much to get little. Halka loo socdana last game ay tahay dhulkan labada webi dadka kulaala degan oo ma arkayse may iyo maxaa ah, khaasatan weliba majority-ga ay iska leeyihiin mayga, in dalka eradication lagu sameeyo wax la yidhaahdo. Macnahe eradication waxaa la yidhahdaa suulin. Bani aadamka intuusan imaan ka hor iyo markuu yimaada kadib dunida waxaa ku noolaan jiray, taariikhda markaa fiirisid, dunida bini aadamku waa makhluuqii ugu dambeeyey ee yimaaday wey. Waxaa ku noolaan jiray waxa la yidhahda dinosaurius ayaa ku noolaan jiray, binujan ayaa ku noolaan jiray. Way dabar go'een, qaarna dembiyadooda dabar gooyey, qaarna waxaa weeye ma arkayse Ilaahay isagaa macnii iskii u dabar gooyey. Kadibna waxaa jira xayawaanaad dunidan soo maray oo maanta macnihii dabar go'ay oo aan joogin, kuwana waxaaba laga digayaa ilaa iyo hadda inay dabar go'ayaan. Eradication marka aan terminology ahaan turxaan bixin aan ku samayno waa suulin weeye. Marka waxaa la doonayaa dadkan labada webi degan oo Jareer iyo Jiliic, maay iyo maxaa, gibil cad, nooc walba ay yihiin in la suuliyaa la rabaa, dhulkana lagala wareego. Waxaan dhihi lahaa marka nimanka dhoohan ee jiifa ee koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, waxaan dhihi lahaa war gurgurshaaga awrkuba waxa ka gabya wiil yare, gurgurshaaga awrkaba waxa ka gabya wiil yare, sawtan guunyadeennii innakoo u gaar nool. War fiiri, Mukhtaar Roobow baa xiran. Qaracyada silsiladaha inta la sameeyaa la rabaa in lagu qaarijiyo, in lagu dhammeeyaa la doonaya. Ruun Cali Gududow baa waddada loo taagan yahay, ma arkayse Faa'isa loo taagan yahay, ma arkayse dhallooy iyo dhalley oo dhabta idmaha ku oo macnihii dhaadyar oo dhabta ilmaha ku sida ayaa Muqdisho macnihii qudaar ka soo gadan lahaa suuqa Bakaaraha, qudaar ka soo iibsan lahaa. Marka waxaan leeyahay gurgurshaaga awrkuba, ummadda koonfuray, gurgurshaaga awrkuba waxa ka gabiya wiil yare, war sawtan guunyadeennii.
Innakoo u gaar nool, sharaf xumo walaalkeed gogol xaaraana ugu bahala guraysay. War sawdigan gidaarada, wiil koonfurow, gabar, war sawdigan gidaarada go'la'aanta jiifsaday. War doqon lama gaboodsado loomana gargaaree, gacantaada ku cilbeel. Soomaali gacan bay taqaanaaye. War koonfurow, gacantaada ku cilbeel baan ku leenahay. Doqon lama gaboodsado, kuu gargaarnay, wax kuu sheegnay, wax kuu qornay, kuu dignay. Waxaan ku leenahay doqon lama gaboodsado loomana gargaaree, gacantaada ku cilbeel koonfurow. Idam alle ee Jannatul Fardowsa.
Halkan dhibaato yara iga haysataa. Guddoomiyahayga, guddoomiye Maaxi, ayaan block saaray anigoo raadinaya inaan block saaro baster xun meeshaan ka caytamaya. Haddana waxay dhibaato iga haysaa laptopka sida looga qaado blogga ma aqaano. So fadlan, haddii aadba saaxiib la tahay guddoomiyaha, Fartuuna Cabdicasiis ha noqoto, Runta Sheeg ha noqdo, please, please u sheega qaladka dhacay. Intaas ixsaan deg dega hala iigu sameeyo. Anigana meeshaan la tacaalaya inaan blogga sida ugu dhaqsiyaha badan oga qaado. Taasi waa mid. Aw guddoomiyaha Araare, intaan aniga hadalka bilaabin. Guddoomiyaha New Arare ma arko. Okay, walaalkaanaan soo qaban doonaa insha Allah. Waa ku soo qabta walaal, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Roos, waan ku salaamaya adigii shacabka Soomaaliyeed ee meesha ku sugan dhammaanba.
Waa kaa qaad.
Marka waxaa waaye kolley Farmaaji waxay maleegayaan kolley kor ayaan kala soconaa. Afmaay afmaay iyo maxaa tirin waan ku sheegnay. Hataa sagiirada aan dhalnay ee aan soo saarnay wax walba waan sheegnay. Marka Farmaaji iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, horay ani waxaan horay ugu sheegay oon wacad ku maray oo bilaahi ku maray oo tallaahi ku maray, haddii Abuurabo Mansuur, aawkay Abuurabo Mansuur uu agtoodii uu ku dhinto, hataa dar alla ugu dhinto meeshay ku hayaan labadooda inay u baxayaan, weliba gacanteeda ay sababsanayaan aniga. Mar labaadaan ku celinayaa, waa wallaahi weeyaan oo wabillaahi weeyaan watallaahi weeyaan, qof aan ugu haybaysanaya kale Soomaaliya ma jiro. Haddii aawkay Abuurabo Mansuur uu ku dhinto qarax la maleegay ama Soomaali af Soomaali ay ku wado uu ku dhinto, Xasan Cali Khayre i Farmaajo gacantay sababsan doonaan, gacan kale ma noqonayso watayda. Taas ayaan mar labaad iyo mar saddaad ku celinaya.
Mahadsanid walaal. Dhalinyarada kula midkaa maxaad is leedahay way sugayaan maanta?
War allaala waliyo sugayaan walle, war allaala waliyo sugayaan walle. Farmaaji Xasan Cali Khayre mehan dhakadeena sidii wala una dig maaragtay territoriankeena ay qaada fadeen. They took already whatever they want to. They already stole our culture. They already kill whoever they want to. So wax noo haray ma jiraan. Ma fahamtay? Hadda waxaan u baahannahay waa one thing oo dadka Digil Mirifle inta kale u sheegaya waxa weeye, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo haddii uu ku baxo Abuurabo Mansuur qarax ay soo maleegeen, sida ay doonto ha noqoto, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan wacad alla ku marayaa oo bilaahi ku maraya oo tallaahi aan ku maraya in ay gacantayda sababsanayaan.
Sax waay.
Waayo midna Norway baloogu ku noolayaan garanayaa, kan kalena Minnesota meesha ku noolayaan garanayaa. Labadana baasaboorna u haysana meeshay tagaan.
Waa sax walaal.
Iyadoo cid aan loogu gambanayn aan jirin, waayo labadaba dowladnimo matalaan. Dowlad waxa la yidhaahdaa wax sharci ku dhaqanta oo for example qof haddii maaragtay uu dembi galo shuruudo ayaa jira oo loo isticmaalo.
Sug walaal, sug walaal, sug walaal, sug walaal, sug, sug, sug. Suleeqa Cabdullaahi,
Ayaa qadka ku jirta.
Haa, dheh.
Suleeqoy.
Suleeqoy.
Kaamarada ma soo
Kaamarada ma soo dalban kartaa oo si toos ani adiga ma wada hadli karnaa?
Sugaan.
Sugaan fiiriyana.
Haddaba
Haddaba haddaad kaamirada intaad soo dalbato dadka la hadli karin, ilkaha dhagxaanta meeshaan ha soo dhigin.
ilkaha Walaal, waa
Walaal, waa kaa jira oo kugu soo noqon.
Haye walaashay.
Suleeqay, Farmaajo saraakiil umuusan soo dirin Mukhtaar. Let me tell you the reality. Filinka aad lacagta ku cuntid, eed Facebook ku joogtid, eed ilkaha dhagxaanta aad ku dhigaysid, horta aniga ha ila soo gelin. Amxaaro aan la garanaynin heebtooda ayuu soo diray. Weliba khiyaano ayuu ciyaaray adeerka, because of he don't have any kind of man quality. Soo xagarta maa Mukhtaar waxaa la yidhi shir degdega ayaa loogu qabanayaa, ma aragtay, Villa Baydhabo. Musharaxiinta oo dhan soo qaada shahaadadaada, noo imow. Sideed amxaar ayaana halkaas ku dhimatay. Haddaad mooddo istareex in lagu soo qabtay. Suleeqa ilkama saaray. Mid kalena aan kuu raacsiiye, adeerka afar adeerada ah Mukhtaar umuusan soo dirin. Quality-ga ilaa iyo hadda uu ku hor fadhiista Mukhtaarna, Suleeqa ilkama saaray, muu laho. Soo waxaa fahamta maa sheekada yaree lacagta lagugu siiyo eed ilkaha dhagxaanta ah Facebook kusoo dhigto, ha isku dayin inaad aniga ila soo gasho. Hadduu Farmaajo raganimo leeyahay, Mukhtaar isagu uu afduuban yahay, wuuna hor istaagi layahay. That is the kind of man quality, let me tell you. Suleeqa ilka masaaray, aflagaadada madaxdaad baratay iyo faan been ah. Soo aan kuu sheege, Farmaajo waa ninka ugu daciifsan inta madax dalka soo martay. Annagaana u gelinay sarwaalka ku dheggan ee saaka uu wato. Wixii shalay toole sanka ka qabtay Soomaali oo dhan shacabkay ahaayeen ee kursiga ku fadhiisiyey. Ilkahaaga dhagxaanta ah ma aha adoo lagu moodo in wejiga lagaaga sameeyey ee camaliyata tajmiil. Soo marka Suleeqa ilka masaar, gowsalay, adeerkaad difaaciisa dhabarkaad kaga jabtay, saaxib, gowsaha kuu geliyo, gowsaha ay garaabada kaa dhammaysay ha kuu geliyo. Mukhtaarna, not you and someone like you, inuu halkaas kusoo qori karo. Saraakiishii xaggay saraakiishii kuu joogtay? Ma amxaaradii Gondar iyo Goojaan laga keenay ee weliba gurigiisa khiyaanada lagaga soo bixiyey ee madaxtooyada horteeda lagu afduubay ayadooy magaaladu ka jiifto oon la ogeyn ayaa saraakiil kula noqotay? Ma saraakiishii Maxamed Siyaad Barre kula noqdeen? Dhilo eelaay lacag la-aan ah kugu samay. Hooyaday waxaa ka maqli jiray naag naag kale dhilo tiraahda haddaa aragtid dheerteedaa la fiiriyaa. Suleeqo, dheertaada fiiri baan ku leeyahay. Marka dheertaada dib u fiiri, adigoo kala dhammaatay oo lagu maleeya naag aidis qabo ayaad maalin walba Facebook kasoo dhex gargariirtaa. Soo xafaantama anigu haddaa eelaay ahay, eelaay waa boqortooyadii Mirifle, laguma barin taariikhda, laakiin adigu yaa tahay? Gaalamadoodii gada gasaar guda soo dejisay baa tahay. Taas ma lagu sheegay? Waxa tuulo dhan sixir iyo u samaystay waraabayaal waa adiga. Sinji kufaan malihid. Sade wiil buu dhalay, facayuuna ahaa. Ha, reer abtigeena si fiican u aqaan. Sade odayga la dhihi jiray hal wiil buu dhalay, Suleeqay, adigana ma ahayn. Wuxuu ahaa wiilkii la dhihi jiray facayo Sade ee ilaa ay maalinka maanta Ogaadeen ku hoos nool ee sharafta iyo ixtiraamka leh. Let me tell you, adigu waxaa tahay marka gaalamadowdii uu soo islaamiyey ninkii la dhihi jiray Axmed Gurey ee Absame ayaa tahay. Gaalamadowdii sixirka caabudi jirtay ee buuraha laga soo dejiyo Soomaali lasoo dhex dejiyey ayaa tahay. War dadkan raba idinka inay Soomaalinimo idinkula murmaan ee wada ilkaha dhagxaanta ah leh eed moodo in gowsaha biinse looga siibay, aan idiin sheege, waa gaalamadowdii lasoo muslimiyey ee uu ku soo daray Soomaali ninkii la dhihi jiray Axmed Gurey, isaga oo diinta faafinaya. Ama odaygii Sada Daarood ahaa, facayo nin la dhahuu dhalay.
Waa abtiyaashay, aniga iga warayso, anaa aqaanee, aniga iga warayso. War taariikhdii Axmed Gurey xaggeed ku ilowdeen? Aawe dadkii Ilyar la dhihi jiray? Aawe dadkii kiniisadaha Etoobiya ee ku yaala, ee ma aragtay iisha ku yaala Gondar iyo Gojan iyo dhexdooda, ee dhulka hoostooda Laalibela kiniisadii la dhihi jiray? Dadkii gaalamadowga ahaa ee Axmed Mado, Axmed Gurey uu ka soo guray taariikhda xaggay mareen? Ma isweydiisay? Gasaar gudaa la dul keenay dadkaas, ummadaha laga soo wada dul dejiyey, dadkaa lasoo wada dul dhigay, Soomaali baa lagaaga dhigay. Laakiin isma qarin karaan. Markay Soomaali israacdo oy sadar meel ku qorato oy saaxiibtinimo iyo walaalnimo samaystaan, hasha Soomaali yiraahdo Jabuuti iyo Jigjiga iyo Hargeysa saas laysu wada raaco, ayay iyagu sirqanimo la soo istaagaan. Oo Soomaalinimada ma aha sinjigay u dhasheenoo wuu dhibayaa. Ku quusa Siyaad Barrihii carruurta saas u cunay, Farmaajaha qaraxa iyo kugu xugmiyey dhashiikaha Amxaarada ku quuso. War Soomaali waa hal, cadowgan siriqsanna waa hal. Caqliga intii laga shaqaysiiyo, gaalamadow adiga aad dalka soo gelisay maalin walba inay ku baabi'iso caqligal maaha. Haddaba halkaas taasaa uga tegayaa. Waxaan halkaas oga baxayaa islaantan Suleeqa Ilka Masaar oo Facebooka xoog ku leh, xoog. Laakiin dad badan waxaan aragnay Facebook xoog ku leh, markii Facebooka laga baxana masaakiin noqda, and she is one of them. Habeenii maalin wuxuu Farmaajo lacag ku siiyaa, uu garaabadeeda ku saxaa in ay caydo Soomaalida. Nin kastoo siyaasi sheegta ay caydo, qabyaalad ay farqaha saas oo la soo qaadato. That's all, waa intaas shaqadeeda. So halkaasaan oga baxayaa. Nooceedoo kale anigu uma hadlaayo, waayo gurigan ku dhashay taariikh baa laygu soo baray, dhilo iyo sharmuuto layguma soo barin. Qof dumarana dhilo ma dhihi karo. Qoftii qof dumara dhilo tiraahdana ayada dhashadeeda la fiiriyaa iyo waxa dhinac yaalla. That's all. So soo dhawow guddoomiye, waan ka xumahay ay dhalo meeshaanaan rabay inaan baloogo, adigay gacanta igaga kaa dhacday. Haddaba hadda iyo dan reer Koonfur Galbeedow, maxaa meel idiin yaalla? Maxaa meel idiin yaalla? Farmaajo farooci, Farmaajo faladagan, waad aragtaa halkuu taagan yahay. Maxaa adiga kuu meel yaalla? Ma ka fikirta waxaa adiga kuu meel yaalla? War reer Xaayow looma socdo, waa laga cabsanaa. Muuse Suudi Yalaxow abkoogay Xamar isagaa caawa ka taliyo. Run ma isku sheegaynaa mise been? Hubbaa la baaraya, hababa hababa hababa. Hubka waxaa laga baaraya Xamar Weyne. Abkoogay Muuse Suudi Yalaxowna wuxuu shir ku qabsaday Hotel Plaza, weliba isagoo ku dhawaaqay maqaamka gobolka Banaadir aan hadda samaynaa aniga oo Muuse Suudi Yalaxow ah, oo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ah. Sow adiga maxaa kuu dan ah? Adigana saasaa lagu kala furfuray, midkaaba meel baa la dhigay. Idristaanana waxaa lagaaga dhigay, ma aragtayay, xildhibaan. Idristaanana xildhibaan baa lagaaga dhigay. Mid kastoo aad adiga lahaydna saasaa loo kala furfuray. Horta mid waa mid xildhibaanadan leeyahay. Xildhibaanada horta kuwa la gatay waanu aragnay, kuwa gadan ee guntiga Farmaajo oogu jira aragnay, kuwiina caafimaadka qabaanu fariin idiin soo faraynaa. Waad aragtaan halkay xaaladdu marayso, waad aragtaan Farmaajo indhi iyo dhagaan idinka ahayn ma laha. Suleeqa Ilka Masaaroo miiran oon gowsaba lagu arag, oon hal gows afkeeda ku jirin, ayuu Farmaajo wuxuu kasoo ballan qaaday inuu aniga booskayga gelinayo, Bardaa la geynayo, oy moos iyo cambe tartiib ku cunayso, maadaama aysan gowso lahayn, adeerna uu u yahay oo gowsaheedii garaabo ay ku dhammaysay. Soo xifadmaa Facebookan uu lacag kuugu soo siiyo. Ha, maxaa kuu dana marka? Maxaa adiga meel ku yaalla? RRA baa caawa hawdka kuugu jirta, adduun weynaha wuu kuu aqoonsan yahay, cid walba way kuu ogoshahay. Maxaa idiin diiday shaqsi iyo naf dhalinyarada Xamar joogtaba RRA qaadataye? Maxaa idinka idiin diiday kale? War markaadan haysanin meel aad ciirsato, gacantaada midig baa la barkadaa. War Farmaajo wuxuu qaraxyada isdaba joogga ahaa, silsilada ahaa u samaynayay ma aha ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhaco, ma aha Muuse Suudi Yalaxow, Ma ahan ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu u dig ii dam leeyahay Farmaajo waa adiga oo keli ah. Musalsalkanna wuxuu u dhisaayey that's only you. Somali Action Group, of course. Walaal, Samaalaan ahay anigu, sinjigaygana wuu wanaagsan yahay. Kelmadda Samaalana waa Soomaali weyn bay ka turjuntaa, inta aan ka ahayn gaalamadooda kaniisadihii Etoobiya uu Axmed Gurey ka keenay. Of course, gaalamadooda intaan ka ahayn, sinjiga Daarood oo dhanimi iyo sinjiga Soomaali weyn oo dhami waa Samaale. Taasina waa mid. Okay, Farmaajo wuxuu doonayaa maxay tahay? Puntland buu heshiis la soo galay Raxaweynta iyo xirxira ah, oo Puntland 1200 baa ku xiran oo malaaqiya ay ku jiraan. Farmaajo wuxuu aamusiiyey Sayid Xasan, Sayid Suldaan Axmed, Axmed Islaam, Sheekh Axmed Islaam waa la aamusiiyey. Inkastoo Mukhtaar saaxiibkiis uu ahaa, haddana danihiisii iyo si kale wax loo fahansiiyey uu dhaqaajiyey. Reer Xaayowna looma tegi karo, habarteeday ka tahay. Muqdisho Muuse Suudi Yalaxooga ka taliyo, Farmaajo kama taliyo. Okay, Farmaajo gacantiisa maxaa ku jiro? Nabad sugiddaa ku jirto. Muhiimadda iswaalkan uu u samaynayo Farmaajo maxay tahay? Because of you. War Shabaabka la sheega adaa oogu badan, mar horaa lagu shabaabeeyey. War shabaabkaagu muxuu yahay? Ma xildhibaanadaadoo kalaa? Shabaabkaagu ma xildhibaanadaadoo kalaa lagu sii qaadiya? Ma taxaliil bay kuu tufeen Generaal Mahadlaandheere iyo Cali Wardheere? War ma godadkii sixirka Yaxye iyo Moorifka la sheegayay iyo sixirkii sinjiga gaalada ee gaalamadowga ay samaynayeen baa adiga salka laguu geliyey? War maad Albaqra akhrisatid? Weligaaba Islaam baad ahayd, Albaqra maad akhrisatid? War miyaadan ahayn kii ina Muslin ahaa? Jin iyo sixir haddii laguu soo maleegay oo Cali Wardheere iyo Generaal Mahad la yidhi u tufa taxaliil. What is going on with you? Hadda ka hor baan idinku iri, hadda ka hor baan idinku iri, Mukhtaar intaan la afduubin ka hor magaalada Muqdisho Albaqra afarta dhinac lagaga shidaan idin iri. Waad i dhegaysan weydeen. 30 jeer baan soo galay liveka Mujaahid Aadan oon ka hadlay oon idin iri waa idin baryaa, Albaqra afarta beenijo ha laga shido. Waa diideen. Haddana tiibaad ku socotiin, laakiin wax walba salkay ka soo taabtaan. Shalay toolay ahayd Xaabsade hal AK-47 wuxuu kala hortagay Maxamed Siyaad Barre. What about now? Shabaabkan kuu sheegaa marka, shabaabka reer Koonfur Galbeed, nin kasta oo Raxweyn oo caawa shabaaba, nin kasta oo shabaaba oo magaca Raxweyn ku abtirsada ama maymay ah, let me tell you something. Adeer, tuugsiga adigaa keenay adduunka. Boqortooyadii Eelay ee Naasiye iyo Bohoraad ee Buurha kaba fadhiday masagada waxay ugu shubi jirtay jawaanada waa adiga. Markhaati gasho kuwa ilaa iyo hadda nool ee waayeelada ah. Tuugsi idinkaa keenay. Waxaad haddana halkaas noogu dhegantihiin oo Farmaajo uu noogu qari waayo waa masagadeena iyo mooskeena iyo babaygeena. Wax kalood nagu haysataan ma jirto. Fir gaajaa tihiin, fir qaajo aa la yidhi Farmaajo naaneystiisii fir qaajo. Soomaali saas u dhex taagan baa tihiin. Soomaali Maxamed baad cunteen, bari iyo koonfur midna uma roonidiin, galbeed xax baad ka dhigteen. Dad cun, dal cun, duni cun. Laakiin ani caawa waxaan la hadlaya waxay tahay shabaabka Raxanweynow, garac baad tahay. Haddaad shabaab tahay ood Raxanweyn tahay, wallaahi garac baad tahay. Ma tihid ibni xalaal. Anaa hadda ku leh, because of waxa dadkaaga ku dhacay oo dhan adigoo arkaya, haddaabad maanta magaca shabaab ku dagaalamaysid oo Sheekh Cali anaa dilay iyo aad daba ordaysid, kaba ku dukade, war kaba ku dukade. Ina adeerkiis waa Muuse Suudi Yalaxow, Muqdisha u xoraysan. Farmaajo i kama ag dhihi karo. War Cali anaa dilay ina adeerkiis waa Khayre, kursiguu ugu fadhiyaa.
Laakiin adiga askariga u aho, Raxanweynta ahow, ina adeerkaa Farmaajo uu afduuban yahay, sirtii iyo khiyaanadii uu ku dili lahaa ayuuna maleegayaa. Si fiican sheekadaas ma kuu gashay? Taas marka adiga kuu caddaysa inaad ibni xaaraan tahay. Haddaad Shabaab ka soo bixi weysay maalinkii 25-ka qof Farmaajo uu dilay, haddaad Shabaab ka soo bixi weysay maalinka Farmaajo intuu Baydhaba yimid uu dhaantada dhiigooda ku dul tuntay, haddaad Shabaab ka soo bixi weysay maanta oo Farmaajo uu u dig ii damleeya dilka Mukhtaar, haddaad ka soo bixi weysay maanta Shabaab oo Baydhabo diyaarad sokorta lagu geeyo, maanta oo Shabaab ay guryaha ka soo bixiyeen Bakool dadkii deganaa, Tayeeglow inteed ku og tahay? Qasabkii Tayeeglow ee adduun weynaha loo diri jiray xaggeed ku og tahay Shabaabka Raxanweynow? Ibni xaaraan baa tahay. Marka xalaal ma tihid. Ninka aad la shabaabaynayso waa nin dhulkiisa xor u yahay, waa nin hooyadiis kiilada sokortaa aan laga siinin $20, waa nin hooyadiis aysan waddada ka xidhnayn. War Shabaabkuba aduu kuu shabaabeeya. War Shabaab meelaan ahayn Shabeelle iyo wuu dhaafi la'yahay Bay iyo Bakoole. Wiilka Raxaweynow, ma adigaa shabaaba, ma adigaa laguu shabaabeeyaa? Isweydii su'aalo yaryar. Nimanka Shabaab ugu sarsareeya kulligood waa Soomaali. Maxaa tiri? Hal nin oo Raxweyne kuma jiro. War ma taqaanin nin Raxweyn oo Shabaab ka ah horjooge? Halkaas igu soo qoro walaalayaal, haddaabad garanaysaan. Waa mission impossible. Ninkii Shabaab ah ee caawa Raxweyn ku abtirsadow, cadaabka jahanamaan Ilaahay kaaga barina, say hooyadaa kuu habaartaan annagana kuu habaarnay. Muqdishona Shabaab ma joogo. Zakariye Ismaaciil Xirsi baa u taliyey Muqdisho. Qaraxyada ka dhacaya Farmaajo jeebkiisa waa Mukhtaar uun ugu marmarsiyoonaya. Yal ama diid soo xafaantama. Maantana 12 ninoo leysaana wuxuu ka keena Baydhabo. Maanta Muqdishoay joogeen, shalay Muqdishoay joogeen. Maxay tahay sababtuu beesha Leysaan keligeed ugu waalwaalanayo Farmaajo, uu habeenka ugu qar waayo? Waayo Naaris iyo Cali Wardheere ayuu wuxuu is yidhi Leysaan oo dhan waa Naaris iyo Cali Wardheere. Walle Mukhtaar anigana waan la dhashay, awowgay Aadan Samowna wuu la dhashay, Qalilnana wuu la dhashay. Taasaad iyadana xisaabta kusoo daray, gadaal kaga soo qor. Naftu mar bay baxdaa, naftu mar bay baxdaa. Mukhtaar soo daa, Mukhtaar soo daa, Mukhtaar soo daa, ilaa ninkan jooko kaluu degaya. Mukhtaar soo daa, jooko kaluu degaya. Mukhtaar soo daa, filan kalaa u shidan. Mukhtaar soo daa ku dhihi maayo Farmaajo. Aniga Mukhtaar amni cadaala meel baan kaga qortay. Lagamana yaabo, lagamana yaabo Digliya Marifle intay adduunka ku nool yihiin, intay gabar ka nooshahay, inay amniga cadaala ka leexleexdaan. Sheekh Bilaal baa nafta iigu jirtaa ii nool, Sheekh Maxamuud baa ii nool, Doctor Cali Baab baa ii nool. Laakiin adiga Farmaajo naf isbeer meel makuu taal. Gadasayaad kala dardaarantay? Quwaddii aad gada ku difaaci lahayd ma leedahay? Aabbahaa Siyaad, kii adiga dadka kaa dhiga ee Maraykan kuu diray markaad gabdhaha Muslim ku kufsatay, kaas baa gada naga badbaadin waaye. So what about you? Tani waxay dhali doontaa waddo kale, waddo kale tani dhali doontaa. Iska dhaaf inaader, waa ibni xaaraamaantii ay dhaleen Talyaaniga iyo Xabashida. Waa kuwii Siyaad Barre hooyooyinkood uu saaray Talyaaniga iyo Xabashida. Waa xaaraan, xaaraan u dhashay. Daarood ha dhihin please, waa idin baryaa. Daarood ha kusoo qorina, Daaroodna waxa ka sheegina. Daarood isagaa ku dulmanaa. Daarood waa kan hadda Axmed Madow, nin Daarood waay in laga qaadaan rabaa Kismaayo. Horaan idinku sheegay, gaala madow baa nagu dhex gabanaysaan idin iri. Daarood waa dad Muslim oo Soomaali ah, gaala madow baa naga dhex buuxda. Waa gaala madowda waxa loo baahan yahay sida makulaasha intii margiga lasoo qabto in xuduudda la dhaafiyo. Taas waay. Wuxuu yidhi eelay gada tuugsi maahane, hawl kale lama qaban kartaane. Ihi waa runtaaye, wakaasaye.
Caqligooda dhanaaba intaas abo. Tuugsiga ay iyaga wadeenay dadka ku caynayaan, sixirka ay iyaga wadeenay dadka ku caynayaan, qabyaaladda ay iyaga wadeenay dadka ku caynayaan. Waa waxaan ahay qasab ku noqo. Hey, Sheekh Boqorsoona horay u hadlay, wuxuu yidhi Soomaaliyuu yidhi reer aan Soomaali ahayn oo Soomaali haligay baa la iskugu tegi doonaa, waa la tirtiri doonaa yidhi reerkaas, Soomaaliyana nabad bay noqon doontaa. Bal hadduu fiirso, dad badan baa ku celiyey, waxay dhaheen Sheekh Boqolsoonow dadka aad sheegaysid ma beeshaadaa? Suu yidhi Allahu aclam, laakiin buu yidhi anu xalay riyaan arkay reer af Soomaali ku hadla oon Soomaali sinjigooda ahayn ayay Soomaali oo dhan hal mar fahmi doontaa buu yidhi, way iskugu tegi doontaa, dukum daakum baa laga dhigi doonaa, Soomaaliyana nabad bay noqon doontaa. Sheekh Boqolsoon reerkiisa maaha ee Sheekh Boqolsoon reerkiisu waa kuwii Maraykan la diriray, waa kuwa cadowga naga jibiyey, waa nasab gaalamadowda waay. Soo marka Farmaajow madaxweynaan kaa dhignay, annagana shacab baan kuu noqonay, Mareexaan baad noqotay, annaguna Raxaweyn baan nahay. Sheekada halkaasay ku egtahay, halkaas ayaa lagu soo koobayaa. RRA na guul, habeen iyo maalinna saasay u taagnaanaysaa, midkoodna lama weynaayo. War bal qashinkan balday kulligood meeshaanay rabaan inay dawlada dawlada xataa dawlada ay kaa kor dhahaan, iyagood codkooda moodo inay sunberi cabeen oy dhidhinteen oy hadda soo noolaadeen. Salaama qowlan birabbi raxiim. Waxaan jeclaan lahaa caaw inaan casuumo guddoomiyaha New RRA. Waa la yaab, waxaad isleedahay dumarka qaarkood oo Farmaajo tolkiisa tolo madariiqa ayaa intii lagu dhalaa looga tegay, ma ciyaal xashiish baa, maxaa ka qaldan? Waa dumar, qof kaloo dumaray dhilo leedahay, dheertaada fiiri. Marka tanoo kale mujeedaa akhlaaq xumaday nagu daaranaysaa, marka dambe iyada camalaa noqonaa. Soo marka she deserve a block. Qaraxa maanta Muqdisho ka dhacay salkiisaanu haynaa, qaraxa maanta ka dhacay Muqdisho salkiisaanu haynaa. Farmaajo waanu fahnay, diyaarna waa kuuna. Farmaajo kolley kollaa laba Mukhtaar adiga ma hor istaagi kartid. Kowdhe xiniyahaas ilaahayba kuuma yeelin. Waxaase ku leeyahay Farmaajo bax dil Mukhtaar, soo gacantaada kuma jiro, dil, cun cun, hilbihiisa karso, wadnihiisa karso, Mukhtaar cun, bal intaasood sidiisoo kale libaax noqotaay. Ha hadday habarti faalalayd ahayd ee eedada Cabdiyo diini sada diini cidiya madow ay kugu tiri Mukhtaar wadnihiisa haddaad Farmaajo la baxdo ood cunto sida Mukhtaar baad geesi noqonaysaa. Hadday eedadaa ku tiri loobow loo joogo waaga berigiisa, waa kaasaa Mukhtaar gacantaaduu ku jiraa, liq waa ku kaasaaye dhunji. RRA na korkaagay taagan tahay. Reer xaayow saad ooga cabsanayso haddaanan ballan ilaahay kaaga qaadin inaad annagana nooga cabsato ay dhashay annagaaba ahba. Waadna arki doontaa, lays arki doonee, lays baran doonee. Gaari baa qarax googalaa sawir laga soo qaaday, fiiriya, gaari baa qarax wadayoo magaaladuu ku jira, dowladdii baa ku daba jirta. Soo taagay inaad oo kusoo qabanaya guddoomiye, adiguna kama liidatid, guddoomiyaha jabhadda jugta culusaa tahay. Okay, ma fahanta baleenka meeshuu kasoo bilowday? Qaraxyo isdaba yaallaa jiray, waxaa ku xigtay qarax maqan baa jira, maxaa ku xigtay iskool bulisiya. Iskool bulisiya ciidan baa degan, adaa dhoola tus lagu tusinayaa. Waxaa lagu leeyahay iskool bulisiyaba shabaabku waa uu qarxiyey. Marka nabad sugiddana saasoo kale ay u qarxiyeen. Kadibna Farmaajo aa wadnaha Mukhtaar la baxaayo, wuu cunaa, geesiyuu noqonaa, sida Mukhtaar oo kale shabeel noqonaa. Dulmiga gumaysiga u dulqaadamayne, hala dilo ninkii yidhi Robow buu ahaaye, naftiisana aaminay, diiwaanka qaranku baaldahab ku leeyahay, baaldahab ku leeyahay.
Dulmiga gumaysiga u dulqaada mayne, hala dilo ninkii yidhi Mukhtaar buu ahaaye, naftiisana aaminay. Diiwaanka qaranku baaldahab ku leeyahay, baaldahab ku leeyahay. Caliboor, awowgay Caliboor, adeerka iyo awowgay midku yaa ma aqaanee. Deerow, mid hoo iga dhah, hadduu Farmaajo idinku yeeray magta Mukhtaar, hadda ka horan aniga waxaan cafiyey magta Cali Wardheere. Kolay Deerowna tolkay u taallaa, laakiin Cali Booro anaa awowgay tahay, adna waad is ogtahay. Waqasaman billaahi wallaahi wathumma wallaahi, intay gabar Bardaala ku nooshahay, intuu gaban bannaanay ku nool yahay, inta Shanqoolow iyo Shabeelow shanqari ka yeerayso, inta Bakool la isaga soo wacaya, inta Jubbooyinka ay joogaan ilmo Garjeela, awowow adigana welwel baad ku noolaanaysaa, dhiiggaaguna xalaal buu noqonayaa, anaana ku xalaalaynaya. Soo malaaqi guud ma tiid, soo hirdig iyo nardig Farmaajo ma hor fariisanin, iskaga soo horkac, ka soo horkac Farmaajo oon ahayn. Soo ma aha sharcigii xaabsadaa ku qabanaya? Adigaba waad ogtahay 17 nin inuu xaabsaday aakhare u diray because of Maxamed Siyaad Barre jaajuusiintiisii bay ahaayeen. Marka awowgay oo misana malaaqa oo miisaan leh ayaa Mukhtaar magtiisii loogu yeeray. Hadalaa maqalna maahee, soo noqo Bardaale, tag saldanadaada Bardaalay taallaay, shir jaraa-idna noo qabo, adiga iyo Farooci Faladagan Farmaajo Firqaajo waxaad isdhahdeenna halkaas noogu sheeg. Ama bacda daalik, Mukhtaar waa amniya cadaalo, 8 iyo 9 iyo Diglow ka dhashay, dad isagaa ugu laandheeraysan inta mayga ku hadashay Jireer iyo Jilec ayaa magaciisa u taagan. Geeridu waa xaq, laakiin cadowga wejiguuba leeyahay, kan kula dhashay cadowga ahaa wax walba ka daran, kaasaa wax walba ka daran. Bakool ma adaa leh? Maya, maya, tii gaajada ahayd ee cararaysay baa leh, ee Cabud wax kaa keentay iyadoo gacanta kaa jiidaysa oo cararaysa, ee bog iyo beerku isku dhegan yihiin oo lugaheeda la moodo bastafina Italiano. Aawe Bakool ma adaa leh kulaha kalabsanaa wax kuma arko walaal Cabdiraxiinow, guddoomiye Cabdiraxiinow kuma arka. Haddana Mukhtaar sirdoonkuu ku xiran yahay iskool buliisiyana qarax baa ka dhacay. Qaraxa dowladda way ogeyd, laakiin waxwa wara uma haynin marka uu dhacaya. Halkaas dad badan ayaa ku dhintay. Maadaama mushaarkiina laga jaray, ciidamadii tayadoodii hoos bay u dhacday. Saas calaa daraaddeed Mukhtaar Shabaab baaba raadsanayo, way soo weerareen, 50 ciidana meesha lagu dilay, Mukhtaarna waa la dilay. Eedadaa cidiimadow hadalkay ku tiri meel la geyn maysid Farmaajo, meel geen maysid. Wadnaha Mukhtaarna Ilaahay Mukhtaar buu siiyey, adiga geesi kuma noqonaysid, saasaad iskugu xaarxaaraysaa. Ha sinjiga reerkiina wase saasaad iskugu xaarxaareen. Ciilka ninkaas iga haya Farooci, habeenkii la doortay, anoo umul ah ayaan waxaan taagnaa balakoonka. February dhaxanta ka dhacda waad ogtihiin Yurub, siiba Sweden aan degana. Wallaahi alcadiim waan alalaasay ilaa iyo hadda markaan gurigan soo xasuusto balakoonkaas waan naxaa. Dhaxanta habeenkaas ugu dhacday isbitaalaan tagay, antibiotiga la iisoo qoray. 2 maalin kadib nanacaan gaday iyo buskut. Markaasaan wixii ciyaal barafka ku dheelaya iyo wixii dad meesha joogay saas ugu qaybiyaa. Maxaa dhacay? Farmaajaa la doortay. Maxaa dhacay? Waxaan ka daaraa heesihiisa moobeelka, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Ilaan waa Farooci, ilaan waa Farqaajo, ilaan waa Maxamed Siyaadoo qabriga iiga soo baxay, ilaan waa nin raba aniga inuu sinjiga iga tiro, anigana waa u alalaasayaa. Waa nin raba inuu ka dhigo Baydhabo wada mayd, Mukhtaarna uu cuno, anigana buskud iyo nanac Aan dartiis u qaybinay. Ilaaha igu og inaana been sheegayn. Adigaa waalatay. Kaalaxiyow kaalaxiise caawo kale yaa itaataabtaba horta. Lacagta igaga baxday, dhaxanta igu gashay Farmaajo, isbitaalka aan ku tegay, bal daacadnimada iyo soomaalinimada siday u wanaagsan tahay fiiriya Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudaan caynaya oon lahaa hanaga fariisto odayga. Farmaajuu soo ag istaagay. Qof alla qofkii Farmaajo ag istaagay maalinkii doorashada waan caynaya, oo igu wallaahi oo igu billaahi dhala Ilahay iga qaadadaan been sheegay. Hurdada intaa kaga soo kacay, doorashadii maa bilaabatay, moobeelka aawe? Haye haa, Xasan Sheekh Maxamed Mukhtaar waa ag istaagay, Sheekh Shariif Mukhtaar waa ag istaagay. Inaan moobeelka oga dhex baxoon dildilaa i haysay si aan oga agleexiyo le Mukhtaarkaa maskaxdeeda ku quflay, si aan Farmaajo le oga agleexiyo oo Farmaajo keligiis intuu meesha soo istaago bilaa doorasho uu doorsamo. Waad ogeydeen Baydhabo alalaaskii ka dhacay, Buurhokaba alalaaskii ka dhacay. Ina annaga dad sinji wanaagsan nahay Soomaali haddaan nahay, taas ku ogow. Ilaa xeryihii Kenya ilaa Nairobi baa looga alalaasay. War Jabuuti Farmaajo maxaa ka gal, waa looga alalaasay. Jigjiga kuwii joogayaa alalaasay. Soomaali weyn baa ku faraxday. Muxuu isku bedelay? Musiibo mascagoole qumay cirkaas Ilaahay kasoo turo, qabiyaalad qulubta Ilaahay kaga buuxiye. Abaalkani muxuu ka dhigay? Muqdisho ay qaraxa bac iyo dhac, Baydhabo meedadkaaga guro, Muqdisho adiga subax walba meydka qaad haba dhigin. Haddana muxuu kusoo biyo shubtay? Xafiis baan ka furanayaa Baydhabo. Waa soo dhaafta. Horta bishaaraan idin haya reer Koonfur Galbeed, adeerkay Cali Wardheere iyo adeerkay Generaal Mahadlaan Dheere meesha waxba kuma hayaan. Villa Baydhaba niman Farmaajilma adeeradiisa saas oga buuxo. RRA markay gasho waa dhargeey. Taasna waa iga talo, yaa loo ila'aan. Lafta Garan meesha waxba kuma hayo keligiis, isagii gabadha caday quruxda badanee uu qabo unbaa is ag taagtaagan, isagii xaaskiisa keliya. Generaal Mahad iyo ummadaasna huh waa la soo ceyriyaba. Kuwa shalaytool isdhahay Mukhtaar waxaa idiin qabanaya Farmaajo dowladda. Nabsiga Xasan Sheekh laga gala anaaba kow ka eba walaashay. Xasan Garguurta aan soo qori jira Facebookeyga. Xasan Qoslaay ase 10 ilma adeeradiisana ii sacbinaya. Waa runta adoogaa cilamo iska qosla iyo halkaana xow ahay intaa u ka yimid. Wallaahi waxaan xasuustaa kuwo isaga dad ay iskugu xigaan oo aniga sometimes aan ka celceliyo oon iraahdo war odayga waa adeerkeeni, war hala daayo, waryaa waryaa halaga xishooda duqa, anaa ka celcelin jira. Yama adoogaan xumo iska qosla, ya adoogaan xaba ku fali mayno, ya ha iska bax, ya halkaan xooya. Maxay ku dambaysay? Xasanow aabba qaran, qosolkaagii waa loo qiirooday, aabbo farxaddaadii waa u xiisna. Soomaalida waa samata bixi weyda. Muqdishoy meydkaaga sido, Baydhaboy baroortaada wado. Qabyaalad iyo qurun baa noo yimid. War Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogayaa qabiil arki jiray? Cabduqaadir Boosaa cayn jiray. Run baa isku sheegaynaa, Cabduqaadir Boosaa laga celcelihaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma rabno, maxaan ku falaynaa? Ninka fiicanaa imaahay, Farmaajaa imaahay, isagoo dhadhagaheyga aakhira anaa la iisoo fariisinaa. Cabdiqaadir Boos oo mucaaradaya Xasan Sheekh Maxamuud aakhira la iisoo fariisinaa, oo anigan aan sax sax ka dabadho. Waxaan u saxsaxaynayana ma aqaan, saanaan u saxsaxaynaya. Ma qabyaaladaa naqaana? Ma qarax iska isdaba joogaa naqaana? Ma qo muslin oo Soomaali oo qori lagu weeraro Amxaaro loo adeegsadaa naqaana? Ma Walda Gorgis iyo Abiye inay noo taliyaanaa naqaana? Iyo Lamaamagersa. Xabashadu waxay yidhaahdaan, mataqaanaa, ድንጋይ ተደራርቦ ዳቦ አይሆንም. Dhagxaanta haddaad iskor saar saarto rooti ma noqonayaan. Taasoy micnahooda tahay qofka qabiiliga ah ee guri qabiiliya ka yimid ee waalid qabiiliya ay dhaleen oo cuqdadaysan ee xanuunsan, si kastood u dhaqdhaqdaa u dhaqdhaqdaa u dhaqdhaqdaa, wallaahi inuusan noqonaynin qof nadiifa. Waayo dhagaxow marka la iskor saar saaro rooti ma noqdo. Soomaaliya waa ka xumaa, waan ka xumaa tan nagu dhacday, laakiin hadda horta nabad sugiddaa la galay, waad maqli doontiin. Waa miiska waxa Farmaajo u saaran.
Ilaahayse waxaan ku mahadiyey in caawa RRA ay howlgashay iyadana. Hawaaro qabiilku ha naaxo sidii caruurta meed. Horta aawe Cabdiraxiin Cali Maaxiya heestaas ku fiicnaay. Heestuu Cabdiraxiin samey yiri ha naaxo sidii Farmaajo yiri. Tan baa dambaysa. Xasan Sheekh Maxamuud nin wuxuu ahaa xisbi communism leh. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa nin jareer iyo jilaac farqaha ku wato. Ilaahay muxuu noo keenay? Nin shidaalka in adeerkiisa u dhiibayo, socdaalka in adeerkiisa u dhiibayo, xafiis walba in adeerkiisa u dhiibayo, ciidanka in adeerkiisa u dhiibayo, oo qabyaaladii quranka intay ka buuxsantay Facebook lacag ku bixinayo, kuu soo dirayo wadaad beenoo wax ka jiraa jirin. Haba ahaato. Anigu halka erey ugu dambeeyaan waxay tahay walaashay Faadumo Isaaq hadalkay tiri maalinka Mukhtaar la qabta ee la afduubtay. Waxay tiri: Farmaajow halki noohera yo Digil iyo Mirif la ahaadi doono. Anna taasaan leeyahay. Farmaajow, xataa hadduu Mukhtaar dhinto ood cunto, ilaan habartii sixirayda eed Cabdiye Cidiye Madow eedada waxay ku tiri wadnaha Mukhtaar la bax oo cun, sidiisoo kalead geesi noqone. Xataa haddaad wadnaha Mukhtaar noo cunto, Farmaajo, halki noo heraya Digil iyo Mirif la ahaadi doono, gadana lugooga anaya ka seedi doona. SDM owlaadiyo waa ena ha RRA isirkay waa taasaan anigu leeyahay. Shalay tolna SDM tanoo kale ahayd waxay ku kacday. Nimanka la yiraahdo SNM tanoo kale ahayd waxay ku kaceen. USC tanoo kale ahayd waxay ku kacday. New RRA na caaway taagan tahay. Wallaahi dadkaygaan kuu aqaanaa, dadkayga diintaa celisa, laakiin markay jihaadka u istaagaan adiga iska dhaafe. Faroociyow, Firqaajow, Farmaajow, 500,000 oo noocaagoo kalaa xatay ma qaban karaan. Maraykanna waxaad kaga quusataa, Maraykanka kuu sacbatumaayana waxaad kaga quusanaysaa. Farmaajow, Faroociyow, Firqaajow, Maraykan 50 wiiloo sacda ayaa jiiday oo Muqdisho ka saaray. Meeqay ahaayeen? Dhowr kun ayay ahaayeen. Magaalada Muqdisho laysku qabsaday, 50 wiilaa jiiday oo xoogaa gabdha ana ay rasaasta ka dabageynayeen markay ka dhammaato. So what about you iyo Maraykankaaga marka raaxa weyn oo 10 milyana ay tallaabada soo qaato? Tani waa TSDM. Raaxa weyne mid waa mid naqaska isoo haya umaleynaa caaw dhiigga igu karsan. Soo markuu dhiigga igu kara naqasa isoo qabto, codkayga xatee wuu daciifay. Waxaan idiin sheegayaa Raxaweyney, Farmaajo waa shaqsi, berina diyaaraduu kaa raacaya. Laakiin anu mid baan leeyahay: qofka markuu qof dilo ama uu dhibaato geysto, gartiisa tolkiibaa gala. Garta Farmaajo tolkiibaa idiin geli doona. Midna waa idinkugu darayaa: RRA waa millions. Shabaabna waan ku filannahay, Farmaajona waan ku filannahay. Farmaajo iyo macal shabaabkiisa wallaahi waan ku filannahay. Galaas biyaa uma kabanayno, waayo we are millions. Xaqaana nala jira, xaqa Ilaahay ayaana nala jira. Midu waa mid awowgay Cali Boorow iyo adeerkay iyo awowgay midku yaha garan maayee. Deerow, amniya cadaala ka mas-uula Mukhtaar. Inta mayga ku hadashaa ka mas-uula, iyaga mas-uulka ma aha. Hadday isku dayaan mas-uuliyadda Mukhtaar baanu qaadanaynaa iyo hiniq hiniq inay nala soo galaan, soo ma ah? Ragaan ogahay halkii la mariyaa iyagana la marinaa. Taladoodana waa tala beesha Laysaan u taal, halkaas iyagana kusoo celinaynaa. Warkooda halkaasuu nagaga xiran yahay. Laakiin Muqdisho tashatay, meel walba tashatay. Halka qof ee Mukhtaar gacantiisa ku jiraayey RRA waa madaxweynahaagii, waa halyeygaagii, waa halkii ninay adiga maanta ku samata bixin lahaa. Haddaad maanta Mukhtaar u kici weydaan Oo RRA da Muqdisho joogtaa, waan ogahay, tan Ba iyo Bakool joogtaba waxaa ka quwad badan oo ka tiro badan tan Muqdisho joogto. RRA da Muqdisho joogtaa, si alla sidaad wax ku farsamaysan karta intaad farsamaysato, difaac inaad gashidaan kugula talinaya. Haddii kale Raxaweyn gabadheedu gun weeyo, guur ma leh. Dhulka aad maanta aad dhex jiijiiftaane marba Shabaab dhinac niiga bixinaysana. Eelaay Afmadoowey, car isoo gaabo. Milgo maxaa sheegaya? Milgo Warsame, car isoo gaabo. Soomaaliga qoraalkiisaaba ku dhibaaybe, maba hadli kartid be adiga. Mayna maku hadlaysid, maxaa tirina maku hadlaysid, gurmad qaranaa tahay adiga. Walaalayaal, waha weeye aniga Mukhtaar Roboba shan habad i dhawi, ma ogta mayna ku tabi, maxaa tiriga usu injeedana maseedna dhatiyo ee surume nationalitiga Soomaaliya ku bihi lanki dhamaay mayna gade. Hadda waa Oromo, Oromo leeba laingaalahay hadda. Marka dad noocaasoo tiro badanaa nagu jiro, maxaa tirigana ma jiraan, maygana ma jiraan, iyaga dhan nooc minal Oromo, Oromo waay, maba taqaanid waxay ku hadlayaan. So walaalayaal, kheyr badanaa nii rajeynaa. RRA guul, RRA guul, RRA guul. Farmaajow cun ama iska daa. Mukhtaar halka noo heraya Digil iyo Mirifle ahaada doona, amni iyo cadaalaya ahaada doona. Mukhtaarna walkastuusanin sheegi qalbigaana iyo dhagoogaana ya ka aruursane, abni iyo cadaalaya ka qorani. Guddoomiyagana Sheekh Mukhtaar, Sheekh Bilaal, Doctor Cali Baab iyo Sheekh Maxamuud nafta ka jarta. Digil iyo Mirifle oo 10 milyan ana nafta ka jarta. RRN meele ada surunta suranyiin geekana ani maybaleya rahawiiney halkoo hanoy hangiyo haruur hanoy hal inirigtiye hang hanoy iye hanoy hanoy iye halkoo hanoy. Maxay tiri? Doqon lanki saabaro sadjay hele sidii fadaani sasaantiyewa sagiri kabiir kii insurumeen sumada South West salaan saara calanka suugi barwaagawa litasawir suumantawa sumud gaduuda dhiiga kowa kansaraytoona Soomaali weyna. Taasna hala xasuusnaado, dhiigga gaduudan weli dalkeena ma xoroobin. Dhiigga waa dhiiggii RRA. Sirma waayagay surunaw isag horta hees khatar oo may idin daaro waa intaana bixin ka hor ile waa baxaya moogta. Arrinkaana hadda isoo geliya eyga Farqaajo aan digniin siinayo. Wallahi RRA waa kumanaan. Mukhtaar cun, cun Mukhtaar Farmaajow, Farmaajow, Mukhtaar cun, cun haddaad cuni kartid. Waase ballan, waase ballan gada gacanta gasaar gudo inay kusoo noqotay Soomaali markhaati ka noqoto. Haddaana lagu kala bixin ceyriinka aabbahayba inan ma dhalin iniska kooyaana wallaahi arlaadaana unileh ha arlaada tiitaano unileh. Ninka Soomaalinimo diidowna suncab. RRA isirkay waa waraa heesii RRA da ma lacag muu ku bixiye ninka xanuunsanaa? Ya Cali Buge, guubaabada ciidankii RRA, Generaal Cali Buge meeshaan kasoo baxa. Sik intaa laga soo helaa nay hees in lagu qoro waay.
Walla ii bille, walla ii bille, Firqaajo, halkaad faruuciyo ku dambayn doontaan la yaabana, bartaad salka dhigi doontidaan la yaabana. Amxaaro isku hallee ama ibliis kale isku hallee. Hey. Bal halkaa ku dambaysa aan isla aragno. War waan waaye heestii aan rabay, waa ka xumaa sugya. Waatana hadda hele. Harin ha iska baxay inadeer, macno malaa Raxaween inteeda kale dhanaa joogto. Gada yaa degan yaaba yiri naagtan, waa la yaabay. Gada dadkii aad ogayd baa degan. Gada yaa degan yaa ku weydiiyey horta adig? Did I ask you that kind of question? Maasha Allah. Adoo reer Gada adaaba dad tuugsi ku sheegaysa, anaga kaameeradan diyaarsano tookadan roobka markuu soo doo fadeexaa taalle, hala fiirsado baraha bulshada. Wallaahi deegaankun uniile dabafuulna maka noqodaana, wayla aragi doona. Farmaajow halkinoo heraya Digil Mirifle ahaada doono. Dhagaa dadka kaa jari jira waa ku deganay tire. Kaameeradaa la duubaa hinday tookadan. Ani adiga baraha bulshada ku kala baxaynaa, marka ha sugi waayin. Kaameeradaa la duubaa tuugsiga, kii dhagaha laga jari jiray, kii la dharbaaxi jiray, kii dhulka qaxooti ku ahay, kii lahay RRA ku qanac. Ani kalsooni baa RRA ku qabaaye, adigana kalsooni ku qab Farmaajo iyo Amxaarada uu wato. RRA guul, anigu ku qancay, adigana ku qanac. Haddii lagu dhaho weerar baa dhacay, qarax baa dhacay, Mukhtaar baa la dilay, ogow Mukhtaar wadnihiisa Farmaajaa cunay, eedadiisa Cabdiyo Cidiye Madow, Cabdiyo Sade Diini Sade Ayaa ku tiri Mukhtaar wadnihiisa haddii aad cunto, Farmaajo, sida Mukhtaar ayaad geesi noqonaysaa. Laakiin Farmaajo mid baa ka hoos baxday. Farmaajow, Mukhtaar lama aysan dhalanin oo keli ah Cali Wardheer iyo Naaris, anigana waa lana dhashay, kuwo badanoo ila midana way la dhasheen. May i maxaa tiri ayayna ku jiraan. Taas xisaabta ku dasho. Sheekh Bilaal baa la dhashay, waxaa la dhashay Cali Bugey, Generaal Cali Bugey, waxaa la dhashay Doctor Bilaal, waxaa la dhashay Sheekh Maxamuud. Libaaxyadaas baa la dhashay. Maskiinta Ilaahay Ruweydaay Marguusna way la dhalatay. Ninka isoo doondoontay oo adigana waxaad iga heshidaa helaysaa. Justol inaad erqaali waa ku salaamay. Kheyr badanaan ii rajeynaya insha Allah. Mac salaama. Waan ismaqli doonaa, waana is arki doonaa, wixii soo ziyaadana waan arki doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Leysaan afka kala baxa. Haye, waa kala baxay, raalli ahaa. Raalli yaaban yahay dadka dhan, waa shock, way wareereen. Waxaa waala Farmaajo. السيد شيخ مختار روبو علي أبو منصور رضي الله عنه بالدنيا والآخرة، آمين. إيسو قرأ السيد شيخ مختار روبو علي أبو منصور رضي الله عنه بالدنيا والآخرة. ور آمين سو قرأ، آمين soo qora. Reer Koonfur Galbeedow, markaan damiye aamiinta iga daba keeno, waa idin baryaayay. Thank you very much. Waxaa la gaaray markay u dhihi jiray taleefonkayga ha bixin fifan. Bal xaaraantan xaaraantu dhashay Zakariya Ismaaciil Xirsi oo Amxaarada ka iibiyey, fiiriya. Mukhtaar waa Al-Shabaab, Mukhtaar waa Al-Shabaab. Waa tii Zakariya uu ka iibin jiray Afghanistaanka. Block soo doondoonta, waa idiga heshiin baad leedihiin, waa kala dhargaynaa wallaahi billaah. Wuu dami layaa teleefonka dhan inaan off ka dhiga waayo. Thank you very much walaalayaal, maca salaama insha Allah.